Ciidamada ammaanka ayaa xalay qabtay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay wadada dhinaceeda. Gaarigan oo ahaa kuwa raaxada oo loo yaqaano Nooha ayaa la dhigay agagaarka wadada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, Cabdikaamil Macalin Shukri, ayaa sheegay in ciidamadu ay gaarigaas qabteen lagana dejiyey waxyaabaha qarxo oo saarnaa, haddana uu ku jiro gacanta hay-adaha ammaanka.
Sidaad ogsoontihiin, xalay waxaa la qabtay baabuur oo noociisu u ahaa Nooha qalin ah. Noohadaas waxaa saarnaa waxyaabaha qarxa ayaa saarnaa, waxaa saarnaa waxyaabaha qarxo welibana aad u weyn ayaa saarnaa, sida suntan ama waxaan ku dhahaa gaaskan qaraxa loogu talagalay oo aad u fara badan ayaa saarnaa iyo waxyaabaha qarxo intuba. Waxaa gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda. Haddana waxay ku jiraa gacanta laamaha ammaanka, waana la kala furfuray baabuurkaasi wixii saarnaa. Wax mushkiladoo uu gaarsiiyey dad ma aysan jirin. Waa ay jirtaa macnaha dhacdadaasi xalay bayna ahayd.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amnigu waxa uu faahfaahin ka bixiyey amar horey kaga soo baxay wasaaradda, kaasoo ahaa in shirarka lagu qabanayo hoteelada magaalada lagu soo wargeliyo wasaaradda, waxaana uu sheegay in si qaldan loo fahmay go'aankaas.
Waxaan u caddaynaynaa ka wasaarad ahaan annaga nana hor istaagin in la cabiro codka, in la cabiro qofka fikirkiisu inuu cabiro, in shirar la isugu yimaado, intuba wasaaraddu mana hor istaagin. Waxaan rabnaa inaan caddayno oon qeexno wixii ku qornaa waraaqdaasi iyo qaabkay u qornayd. Waxyaabaha aan rabno waxaa waaye, maadaama wasaaradda amnigu iyo laamaha ammaanka welibana ay aad ula socdaan ama ay og yihiin rabitaanka iyo damaca cadowga ku jiro iyo waxyaabaha uu samayn jiray oo hore uu sameeyey, oo ahayd inuu beegsado shacabka, oo ahayd inuu beegsado ardayda wax baranayso. Wasaaraddu waxay aragtay ay tahayna mas-uuliyaddeeda in isu imaadkaasi in la ogaado si dadkaasi khatarta cadowga uga imaan karto ay og yihiin cadowgu inuu doondoonayo inuu shacabka Soomaaliyeed uu dhibaateeyo ayay ahayd. Hadafku wuxuu ahaa marka la isu imaanayo in la ogaado mas-uuliyiinta meesha isugu imaanayso intay dhan tahay, inta tiro oo ay u baahnaan karaan amni ah ee loo soo diraayo, sidays u dhicin dayac